Kulan lagaga hadlayay tacadiyada ka dhanka haweenka iyo carruurta ay soo qabanqaabiyeen ururka Midowda Afrika ee AMISOM ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkani waxaa inoo hayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiwaaberi.
Soomaaliya waxaa lagu tiriyaa meelaha inta badan tacdiyada kala duwan loogu geysto haweenka iyo carruurta oo la sheegay inay yihiin dadka ugu nugul. Waxaa maanta magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, AMISOM ay kusoo gabagabaysay kulan arrinkaasi looga hadlayay. Kulankaasi waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo dhalinyaro ka kala socotay gobolada qaar ee wadanka Soomaaliya. Intuu kulankaasi socday ayaa goobta waxaa lagu soo bandhigay dhibaatooyinka iyo tacdiyada kala duwan loo geysto haweenka iyo carruurta. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadashay Ifraax Axmed oo u dooda xuquuqda aadanaha, islamarkaana waxa ay tilmaamtay in Soomaaliya aan lagu ilaalinin xuquuqda ay leeyihiin haweenka iyo carruurta Soomaaliyeed, looguna baahan yahay in xilligani laga wada qeyb qaato.
Aan ka bilaab wacyigelin gudniinka fircooni keliya ma ka shaqeynaynin waqtigaas, maxaa yeelay baahiyo kala badanaa jiray. Waxaan samayn jiray lacagan aan dadka aan Yurub ugu soo tagay asxaabtana lacagan kasoo aruurin jiray. Waxaan ku ciidsiin jiray ilmaha yaryarka aan awoodin inay ciidaan. Hadda ciidi sanadkan waxaa ii suurta gashay container dhar ah iyo alaab isugu jira oo laga keenay dalka Ingiriiska inaan ugu deeqo lix barakacayaal oo Muqdisho ku taalo oo dharkii iyo waxa dhan aan geeyo. Kadibna waxaa suurtagal noqotay, anagoo taas sameynay, ilaa 600 oo caruur ah in aan ku ciidsiino dhalinyarada gobolka Banaadir meeshooda, oon aan 600 caruur u sameynay macmacaankii ay cuni lahaayeen iyo kubad aan u dhignay koob ee dhalinyarada kale laba kooxood aan isugu keenay, dharkii ay ku dheeli lahaayeen, wax walba aan u gado. Waxaa aaminsanahay dalkan waxaa wax ka qaban kara oo keliya Soomaali. Waxaa dalkan iskale Soomaali. Haddaa annaga wax qabsana, qof noo qabanayo malaha. Aniga maadaama qof oo dhiirigelin hore usoo qaata ahay, waxaan go'aansaday inaan dhalinyarada aan dhiirigelin siiyo. Runtii waxaa aad ugu mahad celinaya dhalinyarada gobolka Banaadir oo si fiican iila shaqeeyey. Barnaamijka 16-ka maalmood ee activismka mid bilowday sanadka hore waaye. Waxaa ila bilowday gabadha yidhahda Sumaye Axmed oo ah xeer ilaaliyaha qaranka gabadhiisa. Sanadka hore markii aan bilownay wacyigelinta, waxaan ka bilaabnay jaamacadaha ilaa.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda xuquuqda aadanaha u qaabilsan haweenka oo sheegay in loo baahan yahay in laga wada qeyb qaato, ay muhiim tahay in la ilaaliyo xuquuqda ay leeyihiin haweenka iyo carruurta Soomaaliyeed, waa siduu hadalka u dhigay.
Inaan soo gaabiyo marka, mudanayaal marwooyin, dad badan oo ka shaqeeya xuquuqda aadanaha ayaa xaflado noocan oo kale, munaasabad noocan oo kale soo qabtay, sida wasaaradda haweenka oo kale oo hawsheeda ay tahay arrimaha carruurta iyo naafada iyo haweenka iyo xuquuqda aadanaha. Barnaamijyo noocan oo kale ay soo qabatay. Marka dad badan oo halkan hortayda ka hadlay ayaa ku baaqay yacni sidii loo ilaalin lahaa xuquuqda haweenka iyo xuquuqda carruurta iyo guud ahaan xuquuqda aadanaha.
Dowladda Soomaaliya inta badan waxaa lagu dhaliilaa inaysan ilaalin xuquuqda ay leeyihiin haweenka iyo carruurta, balse dad khubaraha waxay sheegeen in xilligani loo baahan yahay in muhiim ay tahay in laga shaqeeyo sidii xaqooda ay u heli lahaayeen haweenka iyo carruurta. Abdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, telefishinka Somali News, Muqdisho.